Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybta labaad barnaamijka caruurta. Ciyaalku waa hadiyadda dunidan ugu qaalisan oo Ilaahay qofka biniaadanka uu siiye. Barnaamijkan hooyada dib aan u dhiganaya. Waa hadiyadda ugu fiican oo Ilaahay qof biniaadana siiye waa ubadka. Caruurta in la tarbiyeeyaahu uma baahno, si habeen dhowta sheegay, in lagu qayliyo ama la argaxiyo ama la dilo. Diinteennu ma qabto. Haddaan Muslim nahay oo haddii diinteena aan si saxan u dhaqmayno, in caruurta la dilaaho diinteena Islaamku ma qabto, oo si aad loo dilo waa mamnuuc. Waxaan rabaa inaan inii sheego, si yar iyo si weynba ma fiicna caruurta in la dilo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadkeena Soomaaliyeed ama ka dhadhaxsiiyo caruurta. Cunugaaga 4ta sano oo ugu horeysa, cunugu markuu 1 sano jiro ilaa 4 sano jiro, waa markii ay hooyadu ilmaheeda ay tarbiyey karto ama maskaxda caruurta waxa lagu shuba ay qabsadaan. Annaga inteena badan, anima wada sheegaya, laakiin inteena badan waxaan u saleynaa oon dhahnaa waxaan waa caruur. Caruurta mas-uuliyad ma saarno, caruurta ma tarbiyeyno, caruurta ma la hadalno. Markaasaan waxaan isku dayaynaa markuu cunugii weynaado inaan ka dhadhacsino, qof weynaatee maxaa qaladkan u gashay? Cunug yaraantiisii aadan u sheegin wadada saxan ama waxa qaldan ama waxa saxan ama waxa uu ku fiican yahay ama waxa uu ku xun yahay, cunug uu markuu yaray aadan u sheegin, siduu markuu weynaado kaaga qaadanaya inuu qof weyn yahay? Ma kaa qaadanayo. Noloshiisa cunugaagu markuu 1 sano jiro, waxa aad u sheegtay iyo sida aad u tarbiyeeday iyo wadada adiga aad u jeexday ayuu wuxuu noloshiisa inta dambe oo noloshiisa ka dambeeyana anfici doono. Noqo barbaariyo fiican, noqo hooyo wanaagsan. Hooyadu waa barbaariyaha guriga, aabbahuna waa barbaariye, laakiin hooyada ayaa 90% ilmaha barbaarisa. Cunugaaga maanta waxa aad u sheegto ayaa laga yaabaa inuu beri adoo adduunyada ka tegay uu dunidan kula dhibaatoodo, ama lagu caayo ama lagu moobeeyo ama lagu dhibo ama la yidhaha cunugaaga dabeecad xun buu leeyahay, wuu dhaqan xun yahay. Ma dhaqan xuma, qof dhaqan xun ma jiro. Ilaahay qof xun ma abuurin xaqiiqda marka la rabo, laakiin tarbiyadda uu qof kasta gurigiisa kala yimi ayaa xun. Waana dhahnaa cunug wanaagsan haddaa aragto waalidkiis baa wanaagsan, absolutely. Taasi marka hadday tahay aas-aaska nolosha, maxaa noo diiday inaan caruurteena u tarbiyeyno si wanaagsan siday beri ula tagaan guryahooda? Gabadhaadu markay beri guursato ee ay ilmo yeelato ayay kuu ducey doontaa. Been inayma sheegaye, waalidkii isoo barbaariyey, isoo koriyey, maalintii 100 jeer u duceeya. Laakiin markii aan yaraa oo cunug yaraa ahaa, adduunka waxaan arki jirnay cadaabana, sababta xitaa layma ogoleen inaan saaxiib yeesho, layma ogolaa jirin inaan meelaha boodboodo oo ciyaaro. Inaan saaxiib haysto oon banaanka ku ciyaaro waa lay ogolaa, laakiin bilaa micni inaan meel u taagnaado ama bilaa micni aan dantay waxaan dantayda ahayn inaan faraha la galo, yaraanteyda waa laga ilaaliyay. Ilaa up to now maanta oo naag weyn ahay ayaa marka waxaa ii saaciday ama nolosheyda iga saaciday inaana waxaan danteyda ahayn aanan faraha la gelin. Koobkan haddaysan danteyda ku jirin inaan taabto ma taabto. Dabeecadeydaba taas, ma taabanayo. Sababta waxay tahay yaraanteydii aa lay baray inay danteyda yahay. Waxaa kaloo yaraanteydii laysoo baray markii aan soo imaado oon ilaa waxbaa laygu sameeyey, weligay layguma hor ordi jirin. Meesha wax lagugu sameeyey maxaad ka doontay? Meesha wax lagugu sameeyey maxaa ku geeyey? Alay dhihi jiray. Waxaa kaloo yaraanteydii lay baray oo laygu soo tarabiyey oo ilaa hadda aan haysto, isaacido oon ku faraxsanayo oon waalidkeen uga duceynayo, waxay tahay inaanan qof bini aadan u gafin. Qof bini aadan ha u gafin ayaa lay dhihi jiray. Adiga waa lagu gafi karaa oo biniaadanku isku tarbiya maaha, isku akhlaaqna maahna, waalidkii dhihi jiray. Laakiin adigu qof biniaadan inaad gardaraystid ee caysid ee aflagaadaysid ee dhaawacdid waa qalad, ha samaynin. Ilaa iyo hadda igama suurawdo marka inaan qof biniaadana caayo ama qof biniaadana ku degdego ama qof biniaadana qoraal caayo, akhlaaq daraan u qoro. Wallaahi igama suurawdo, Ilaahay wuu ii jeedaa. Marka yaraanteenii waxyaalihii tarbiyadii yaraanteena lasoo tarbiyeeyey ama yaraanteena nala soo sameeyey, haddii maanta anoo hooyaah oo caruur laho, guri laho, wiil islaameed oo hooyo aabba soo korsaday, nolol ku darsaday, ay nolosheeda qayb weyn ka noqotay, maxaa noo diiday haddaan hooyooyinka yaryarna ama hooyooyin aan nahay inaan caruurteena ka dhigno cunug wanaagsan oo dhaqan wanaagsan barno oon tarbiyeyno siday futurekiisa iyo waxbarashadiisa iyo noloshiisa u saacido? Hooyooyinka Soomaalida waxyaala ka maqanaa jiro. Wadankan aan ku bartay oon ka qaatay gaalada. Gaalada inta wanaagsan ka qaata, inta inay xuntahay in aan aragtina ka taga. Waaba biniaadankana, biniaadanka inta wanaagsan waa laga qaataa, inta xun waa laga tagaa. Waxyaalaha arkaa waxaa kamid ah cunugaaga inaad ammaantid. Cunugaaga waa inaad ammaantaa. Cunugaaga waa inaad u sheegtaa inaadan la-aantiis noolaa karin. Cunugaaga waa inaad u sheegtaa inuu yahay laf dhabar iyo dhabarka aad ku tiirsanayd. Cunugaaga, ani maanta wiilkay waa 8 jir. Saaka wuxuu ugu yidhaahda, "Hooyo, kabaha iga siib," anoo iskuul geeyay. "Kaama siibayaan," kuri, "Hooyo, adigu iska siib." Sababtee sabab igu dhaha? Waxaan kuri, "Hooyo, maanta waxaa la taagan yahay maalintii aniga aad garab isii lahayd.
Sababta xitaa waad weynaatay, 8 sanaad gaartay, mas-uulaad noqotay. Maanta anaa raba inaad i caawiso. Hooyo, waan ku soo caawiyey, waan kusoo koriyey, waan kusoo tarbiyey. Hooyo, waa inaan i caawisaa. Wiilkay waxaan u sheegaa oo maanta aan u sheegaa inay tahay maalintii oo isagoo hooyadiis caawi lahaa, oo garab qaba lahaa, oo hadday howl gurita iyo hadday howl bannaan tahay oo caawi lahaa. Caruurta mas-uuliyaddu intay yartahay caruurta loo sheegaa: hooyo, mas-uul baa tahay, Ilaahay mas-uuliyadu ku saaray. Mataqaana, hooyo, qof bili aadan ahaa tahay, joosaad leedahay, aragtiyaad leedahay, fikiraad leedahay, maskaxaad leedahay, waa inaad fakertaa. Caruurta ma aha inaan sida xoolaha camal u dhaqano, inaan iskuul geyno, ka keeno, cunto karino. Bee inayma sheegayo hooyooyinkeena ajaanibka ama hooyooyinkeena Soomaalida, waxaan ku fiicannahay inaan caruurta calooshooda buuxin, dharna u gadno, laakiin labaduba waxba caruurta uguma taal, waxna uma tarto. Intaan caruurta maskaxdooda aan dhisi lahayn, dharkooda dhisnaanaa, waxba kuma tarayso. Cunugaaga waa inaa intuu yaryaha bartaa waxa saxan iyo waxa qaldan, maxaa qaldan, maxaa saxan, saxda iyo qaladka. Marka cunugaaga waxaad u kala sheegi kartaa. Cunugaaga ma ahan markuu qaldamo keliya inaad qaladkiisa u sheegtid, marka uu saxan yahan aada sixitaankiisa aada ku abaalmarin. Hadduu cunugaagu iskuul ku fiican yahay, waa inaad ku abaalmarisaa. Hadduu cunugaagu degan yahay, waa inaad ku abaalmarisaa. Hadduu cunugaagu akhlaaq wanaagsan, waa inaad ku abaalmarisaa. Hadduu cunugaagu fudud yahay, qalqaal yahay na, ayaduna waa inaad wax u sheegtaa. Ma aha inaad tiraa doqonaa tahay, ma aha inaad tiraa cunug hebel baa kaa fiican, ma ahan. Weligaa ilmaha aad wada dhashay mataal kugu soo qaadanay. Labadaada cunug guri kuu jooga mataalahaas kugu soo qaadan. Hadhihin: "Bal fiiri, hebel wuu kaa fiican yahay. Bal fiiri, hebel lagama soo dacwada iskuulka. Bal fiiri, hebel banaanka si fiican buu ugu ciyaara. Bal fiiri hebel dharkiisu." Hadhihin, ha iskugu mataalin. Ayagaas nacay, cadowtinimaa ka dhex abuuraysiin. Ha samaynina. Cunugaaga aragti gooni la hadal: "Hooyo, qalad waad samay kartaa, bini aadanaa tahay, waad qaldami kartaa, laakiin hooyo, hadda cafisaad iga tahay maadaama aad qalad samaysa. Laakiin mar labaad hadduu, hooyo, qaladkan igu soo noqdo, waa markaas markaan xanaaqayo oo laga yaabo inaan ku istiraafo ama laga yaabo inaan waxaa haysta kaa qaado oo adigana aad markaas aad dhibaatootid. Marka hooyo, qaladka ayuusan mar dambe igu soo noqonin." Caruurtu waa waxa ugu wanaagsan oo la barbaariyo ama wax loo sheego. Waxay u baahan yihiin waqti, waxay u baahan yihiin naxariis, waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin wax sheeg. Intaba carruurta way nooga baahan yihiin. Ciyaalkaaga waa inaad la saaxiibtaa. Sidee ula saaxiibi kartaa caruurtaada? Waxaa ula saaxiibi kartaa inaad noqoto hooyo degan oona boodin. Hooyada booda ee xanaaqada ee warka buunbuunisa ee taleefanada dirta ee hogayo ba'ayey, wuxuu sameeyey, alla faci iga reebayey, alla kheyrka iga reebayey, alla mataqaanaa ee hebelo hebelo waxas ma sameeyo. Badanaa caruurteedu wax ma sheegaan, inay waalanteenu arkaan. Laakiin markaa ta hooyo degan, wax kasta loo sheegi karo, tiraa: "Oo waxas miyaa dhacay? Ha hooyo, way dhici karaan, bini aadanaa tahay, laakiin mar dambe ha sameynin." Hadduu qaladkii marlabaad kugu soo noqdo, muhiimaddu ma inaad dishid ama aad caysid ama aad moobeysid cunugaaga. Cunugaaga haddaa adigu u sheegtid doqon inuu yahay, ilaa maalintuu weynaa doqon unbuu ahaan. Kalsoonida waa wax muhiima. Ani waxaan aaminsanaha dadkeena Soomaaliyeed waxyaalaha ugu badan oo dhibaateyna inay tahay kalsooni xumo, siiba dumarkeena, raggeena maa dumarkeena. Gabar baad arkaysaa: "Alla tiyaa soo socoto, ituutuusi. Alla tiyaa soo socoto, iga sameey. Alla tiyaa soo socoto, iyeel cunugaada." Waxaas ana cunugeysa ku samey karaa, cunugeyga bismillah jannadu kasoo hagaabax. Waxaasoo dhan inaysan soo dumarkeena Soomaaliyeed aysan aaminsanayn inay daali karaan, inaysan aaminsanayn inay qaldoomi karaan, inaysan aaminsanayn inay gabadhan walaashood ay wax dheer tahay. Taas kalsooni xumada yaraanteena soo qaada waa kalsooni xumada yaraanteena aan la kulno. Waa caruurta kalsoonidooda hal dhiso. Cuntada aa siinay ee dharkaa usoo gaday waxaa uga muhiimsan cunugaaga inaad kalsoonidiisa dhistid, inaad cunugaaga u sheegtid in la caayi karo, laguna qaldoomi karo, laakiin uusan u joojin. Doqon yo haddii lagu inuu yidhahdo, waad dhihi kartaa doqon, laakiin anigu doqon maahay, fariid ah, because anaa is oganaa fariid ahay. Caruurta waqti hala geliyo. Caruurta waqti u baahan yihiin, caruurtu galgacayl u baahan yihiin, caruurta jacayl u baahan yihiin. Ciyaalkaaga ma awoodaa adoo xanaaqsan inaadan adoo qosla wax u sheegtid, adoo xanaaqsan inaad isdejisid, adoo faraxsan wax u sheegtid? Ma awoodaa? Waa inaad samaysaa, waa inaad samaysaa. Maanta wixii aad ku barbaarisay ayaa beri caruurta ula tegay. Gabar aan isku fiican oo Norwegia ayaan waxaa iri aan maalin dhowta sheekeysana muddo. Markaasaan cabaar markaan sheekeysanayna nimankeena Soomaalida iyo Norwegia isku soo mataal qaad. Markaasaan ku dhahay: Nimankeena Soomaalida inta badan mas-uuliyadda ma qaadaan. Ase igu tiri, yaa ku yiri Norwegia mas-uuliyad qaada? Ma qaadaan, igu tiri Xamdi. Cunug kaste waa sida loo soo barbaarita. Norwegia waxaa jira, igu tiri, ama ajaanib waxaa jira, tiri, Soomaalida ka xun. Sababta waxay tiri cunug kaste guriga hooyadiis wixii uu kala yimid oo adig kuula imaanahay dhahday. Ha u malneynay, tiri, adduunkan in mataqaanaa caruurta, tiri, waa sida loo barbaariyo iyo sida loola dhaqmo iyo sida dhaqankooda loo sameeyo. Maanta haddaad cunugaaga barti inuu ku caawiyo, inuu howsha guriga kaa caawiyo, inuu mas-uul yahay, birina soo mas-uulu gurigiisa tagaya. Marka maxaa u fududaanaya? Waxaa u fududaanayso inuu habeen meel cunno ku dhalin. Waxaa u fududaanayso inuusan nolosha ka dhicinin. Waxaa u fududaanay inuu wax barto. TV-ga caruurteeda marka inay ku dhagaan, waxaa idhaa, "Hooyo, xaladaan eed wallah, TV-gan yaa sameeyey mataqaaniinaan?" ku iri. Markaasuu guri, "Ma aqaan." Asaan ku iri, "Ninaa sameeyey adoo kalaa, laakiin ninkaas wuxuu sameeyey mataqaan?" Soo guri, "May." Iskuul buu bartay, iskuulku khatar ku ahaa ku waxbarashadu khatar ku ahaa, nin habeenka xilli hore seexduu ahaa, nin wax akhristuu ahaa, nin waalidkiis maqluu ahaa. Kadibna waxaan ku iri, jaamacaduu aaday, jaamacaddii soo dhameeyey. Maanta TV-gan program ka socda oo aad daawanay oo aad ku faraxsanta ayuu kuu sameeyaan ku iri. Adigu maxaa rabtaan ku marka dadka inaad kusoo kordhisid? Ma waxaa rabtaan ku inaad ummadda qarribtid, mase waxaa rabtaan ku inaad ummadda kusoo kordhisid wax la daawado ama magacaagu meel ku gaaro? Waxaan rabaa, ugu yiri, hooyo, inaan wax sameeyo. Maxaa rabtaa inaad noqotid, aan ku iri, marka ood jecesha inaad mustaqbalka noqotid? Wuxuu ugu yiri, mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo booliis ama waxaan rabaa inaan noqdo pilot. Labadaba wax fiican aan kuri. Booliis hadaad noqotin, wadankaada u adeegay. Pilot hadaad noqotin, hooyo, diyaarada dad dan aad mas-uuliyadooda qaadayaan ku dhaha, asaa diyaarad waday. Haddaad maanta TV-ga hor fadhisidaan ku dhaho, TV-gaan daawatid, ma kula taan ku dhaha inaad mas-uuliyad qaadi kartid oo berri aad diyaarad wadi kartid? May. Ka kac TV-gan ku dhaha, cashirkaada qor, seexo. Marka cashirka u qornaa, wuxuu ugu hooyo, cashirka waa qora, soo cadaysaan ku dhahay, hal galaaso caanaa cabkow, cadayso, biyo cadcab, sariirtaa tag. Okay, gabadhii ayadaa la sheekaystay, waxay tiri, hooyo, waxaan rabaa dhakhtar inaan noqdo. Naag rabtay in dhakhtar noqotaan ku hooyo, TV ma hor fadhi karto macaanto. Dhakhtar baad rabtaa, dhakhtarad kaamilaa lagu dhihi rabaa haan ku dhahay, dadaa kuu imaan rabo, waa daawey rabtaa, dad dhiman rabaa, waxaan ku dhahay, hadduu Ilaahay u qadara naftooda aad badbaadi rabtaa. TV-ga, hooyo, ha yaraadaan ku dhahay, waqtigaaga inaad wax baratid, inaad waalidkaa maqashid geli. Okay, igu tiri, caruurta buwaag usoo keena, guriga u dhiga, u aqriya. Caruurta mataal fiican usoo qaado, weydii wax kaste. Hooyo, koobkan aa biyaha ku cabaya soo kulaya, qurux badan, qofaa sameeyey. Maxaa rabtaa inaad berri samaysaday? Laakiin haddaad tiraa doqon, wax matare, hooyo istareesaysan, taas waa usoo noqona. Hooyooyinka waa ka hadlaa, laakiin walaalayaalow, walaalayaalow, please and please, qurbuhu waa ku dhibaatoonay. Caruurteena waddooyinkay taagan yihiin, aabbayaasheena qayr mas-uuliyiin inta badan noqdeen, hooyooyinka way daaleen. Waxaas waxaan uga bixi karnaa inaan caruurteena tarbiyeyno oon tarbiyo fiican siino, say biri u noqdaan dad fiican. Aabbo fiican haddaa aragtid, hooyo fiicanaa soo abaabisa. Hooyo fiican haddaa aragtid, gabadhaas hooyadeed ayaa wanaagsanoo abaabisa. Haddayba adiga hooyaa iyo anoo hooyaa ay nagu xiran tahay mustaqbalka caruurteena ee beri hadday noolaadaan si u dhaqmi lahayn, maxaa noo diiday inaan barbaariyo fiican noqono? Waxaa tahay macalimad, waxaa tahay barbaariye, waxaa tahay marwo. Ilaahay karaamo iyo garaado iyo garbahaada ka buuxiyay. Saddex xaq oo ku siiyey, saddexdaas xaq oo Ilaahay ku siiyey, yaa uu dhahay, yaa xaq ugu leh hooyada, yaa xaq ugu leh hooyada, yaa xaq ugu leh hooyada. Marka dambe aaba yimid. Maxaa xaqaas lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey inaad mas-uul tahay ood barbaariye noqoto, hooyo fiican noqotid. Caruurtaada niyadooda ha jibinin. Cunugaagu yousan markuu ilmaha la ciyaara hoos fiirinin, ha noqdo cunug libaaxo madaxa taago. Libaaxnimada anu waxaa u naqaana ilmaha wax dilo. Waxaa arkay hooyo ku dhahay, see laguu dilay? Caruurtaada ha barina ilmaha dilaan, caruurtaada ha barina ilmaha caayaan, caruurtaada ha bari ilmaha qasaan. Maanta tira cunugaada, waryaa, wax iska soo celi, birina xaaskiisu dhangalaasiina markuu guursado. Gabar lasoo baray inaysan waxna caayin, waxna qaldin, waxna samaynin, oo intuu guursado beri u dhangalaaseyna asoo qariba ase markii beri la furaa, waxaa lasoo fariisanaysaa, bismillah, meeqa jeeraa la furo, waa naag xun. Ma kugu soo dhacaysa maskaxdaada xataa inaad wiilkaaga tarbiyada kasoo hadlaysay oo gabadha islaameed qarribay markuu guursaday? Ma kugu soo dhacayso. Laakiin waxaa kugu soo dhacayso markiiba waxaa kuu sawiran, waa naag xun, bismillah, meeqa jeeraa la furay. Gabdhaha la furaha arkaysiin, niman hooyooyinkood tarbiyadii kasoo xumeeyeen la kulmeen intooda badan. Wallahi xaqiiqa inay hayaan. Marka walaalayaalow, caruurteena aan tarbiyeyno. Caruurta yaana dil iyo qaylo iyo abuse iyo caayaan ku tarbiyeyno, laakiin caruurta aan ku tarbiyeyno diinteena macaan, hadal macaan, inay qaladkooda aan saxno, inaan dhiiri gelino, inaan wanaajino. Haddaad maanta cunugaaga aad ku tiraahdo, TV-gan hooya aad daawanaya, nin adiga camal ha sameeyey, adi maxaa rabtaa inaad beri samaysid? Ani waxaa rabaa, hooya, beri in magacaaga qof la yaqaan aad noqoto. Hooya, maxaa rabaa inaad samaysid? Markaasuu kule TV. Cunugaada waa inaa u sheegtaa inuu noqdo. Anaa cunugayga maanta hadday ii suurta gasho, wiilkay waxaan jeclaa lahaa, Ilaah qalbiga uji, inuu shiiq noqdo, Inuu shiiq noqdo, diinta Islaamka dadka baro, ee anigana qabrigayga igu soo anfaco ayaan aada u rabaa. Ilaahay weynaa waaxidkaa riyadeeda ha ii rumeeyo. Waana rabaa inaan baro, insha Allahu tacaala. Waana jeclaana inay caruurteyda Jaamacad Asar ay ka baxaan, ay diinta Islaamka ay bartaan. Aad ayaan u rabaa. Ma aha inaan maadi kaliya ku fakarayo maanta. Waan rabaa inay caruurteyda diinta Islaamka bartaan, waana baraa, wayna baranayaan, wayna dukanayaan. Sababta xitaa anaa dukada, hooyo iyo aaba salaad dukanaya. Markay caruurta leeyihiin, ay arkaan hooyadooda salaada dhulka dhigayso dukanaysa, yaa ayaguna berri way dukanayaan. Laakiin hooyo aan salaad dukanaynin iyo aaba aan salaad dukanaynin iyo guri qariban, caruurtu beri adigay ku fiirsanayaan, waa igu soo noqonayaan. Waalidkana waana badan ayaan siinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan hooyooyinka u sheego, caruurta si wanaagsan oo naxariis laha loo tarbiyeeyo. Waxa lagu tabco oo ugu wanaagsan waa awlaadaada. Cunugaagu maalinta uu sanad gaaro tarbiyada aad ku bilowdid. Sheekh Siciid Reega hadda kor waxaan ka dhageysta, wuxuu dhahaa Soomaalida, intuu geed bako saas u sawiray, Soomaalida wuxuu dhahaa ilmahooda halka sane inta ku daayaan, markuu cunuga 12, 13 sano gaaro ay rabaa inay qabtaan, kaama uu yeelayo. Maalintuu 5 sano gaaro inaad war u sheegtid, wallaahi inuusan kaa dhagaysanin cunugaad dhashay oo qurbahan ku dhashay. Wallaahi Soomaaliyana tarbiya ma tahay, ilmaha ulaa lagu tarbiya iyo dil. Aniga runtaa rabaa, Soomaaliya cunuga dhangalaasi, cunuga Soomaaliya cabsi oo cabsanayo oo waalidkiis u maqlaa. Laakiin wadamadan aan imaano ee nala baray inaan caruurteena u tarbiyeeno si wanaagsan, ciyaalkaagu maalintay 1 sano gaaraan waa inaad bartaa. Waa inaad bartaa maalintuu 1 sano gaaro cunugaaga waxa wanaagsan iyo wax qaldan waa inaad kala bartaa. Waa inaad caruurtaada ikhtiyaar. Cunugaada wuu oyi karaa. Hooyooyin waxaa arkay qalqalaa markay caruurtooda ooy. Ha qalqalin, way oyi karaan, waa sharci. Ooy, markaad ooyinta dhamaystaan wada hadlaynaa han dhahaani. Marabtaa inaad ooysid? Haa. Ma ooye? Haa. Qolkaaga gal, kusoo ooy, waa wada hadlaynaa. Isla markii waxay leedahay, ma raba inaan ooyo, inaan kula hadlaa rabaa. Soo fariiso. Way hadlee, way hadlee, way hadlee, way hadlee. Waa qaldan tahay ma dhahaayo, hadal kuma celinaayo, waan dhegeysanaa. Caruurta hala dhegeysto, aad caruurta loo dhegeysto fiicanta. Waan dhegeysanaa. Markay hadalka ii dhammeeyso aan le, hooyo, kan iyo kan iyo kanna waa ku saxan tahay, kan iyo kan iyo kana anaa kaaga saxan, adiguna kan iyo kana iga saxan tahay. Weligaa carruurta lama anoo waalidkaa ah saa iga saxan tahay. Caruurtaada way kaa saxnaa karaan. Waalidaa taa, waa qaldoomi kartaa, biniaadanaa tahay. Hadhihin waalid ma qaldamo, hadhihin caruurtaada waxyaalahaas waa waalidaa taa, waa qaldoomi kartaa. Hooyo, kan iyo kan iyo kan waa qalad, raalli ahaw. Kan iyo kan iyo kan anaa qalad igu samaysa. Maxaa ma kartaa in hadda samaysid? Ma fakarti? Haa. Hay, maxaa rabtaa? Hooyo, raalli ahaw. Hay, mar dambe hooyo ha igu sameyn. Waalidkaayaa ahay, waa inaad respect gareysaa, waa inaad xushmaysaa. Ana gabadheediyaa tahay yareed oon jeclaa oo indhahayga nuurkooda ahayd, waa inaan ku respect gareeyaa. Hooyo ma ihi qofkii qalad ku dhaawici lahaa, waxaa qof ku kabila. Hooyo macaan, ana i xushmay, ana waa ku xushmayna. Laakiin hadda adiga xushmay weyso, hooyo, ani kuma xushmay doono. Ogaa, caruurta ha caburinina, caruurta dhageysta, taleefanka badan oo ku hadlaysa iska daaya. Caruurta amri guriga la sheekayso, waqti sii, la hadal. Maalin caruurtaada anta kafeteeri la fariisatid. Caruuraheena waxyaalaha u gabgab leeyihiin ee u cararaayeen ee hooyooyinka Soomaaliya saas ay caruurta gacmaha ugu dhegan yihiin waxaa kamid a caruurta gurigaa lagu cadaabay. Caruurtaada inta kafeteeri geysid oo u labistid oo kursi ku fariisid oo cabitaan iyo keeg u dalabtid, adna aad dalbatid, sidii dad date aada oo sheekaysanaya camal u sheekaysta, la sheekayso. Hooyo, iskuulka maanta suu ku ahaa? Hooyo, xanaanada see kuu ahayd? Hooyo, guriga soo kuu yahay? Weydii guriga. Hooyo, wax laga bedelaa miyaa jiro? Hooyo, cuntada maxaa ka bedelaa? Hooyo, guriga maxaa ka bedelaa? Hooyo, maxaa jeclaan guriga in lagu soo kordhiyo? Hooyo, ma wax waxaa jiro aa u aragti inaysan fiicnayn oo gurigeena ka jiro? Haa, kani kani kan kan, hooyo, ma fiicna, bedela. Haye hooyo, waa la bedelaa. Caruurta gurigay kula leeyihiin, caruurtada guriga male, gurigan waa laisla wada leeyahay, ciyaalku way kula leeyihiin. Bar inaysan waa habeen utaa dhahay cunugaaga barnu shay koobkan isagu wax ka leeyahay uu iska jibin, hadduu jibiyana aan beri la soo gedi karin. Marka caruurta la sheekaysta. Videoga igu dheeraaday, inkastoo maalid gabdhaha ay dhaheen, "Xamdi, videoga dheer waa jecelnahay." Hadalkayga dhan saddex maado bis kala bax. Caruurtaada u naxariiso, si naxariis wax ugu sheeg qalad kastay galaan. Caruurtaada waqti sii intay yaryihiin. Caruurta waxaa loo sheego saddexdaas hooyada samaysa caruurteedu bannaan ma aadaan. Wax u sheegid, waqti siin iyo naxariis, saddexdaas caruurtaada iskugu dar. Waa hadaarati in adigana ku anfacaan, biri ummadda Islaamkana ay anfacaan. Hooyo wanaagsan ayaa caruur wanaagsan soo saarta. Waan dareemi karaa inay gabdha Soomaaliyeed oo badan oo culays badan saaran yahay. Hooyada wanaagsan iyo sidaad ku noqon karta hooyo xasilan oo degan, ayadana programka xiga ayaan uga hadli doonaa. Caruurta mas-uuliyadda hala saaro, caruurta hala sheekaysto, caruurta inay guri wax kaleeya hala sheego. Hooyo baleen la noqo maalinta Sabtiga ama Axadda. Yaa 5 bilood oo caruurtaada kaa maqnaaya, daarid Sabti iyo Axadna inaa banaanka taagnaato waa kuu nasiib darra, abaay macaan. Soo caruurtaada maalin weegi hal maalin waqti la qaado, la sheekayso, la fariiso. Waana muhiim inay familigu lahaadaan waqti ay cunto wada cunaan, ama subaxi quraacda inuu macalaa aabuhu soo fariisto wada quraacatiin, ama qadada macalaa aabuhu inuu kursiga yimaado wada miiska soo fariisto wada quraacatiin. Caruurtiina aad miiska cuntada ku wareysataan iskuulkoodii iyo maalintoodii siday ahayd iyo diihaalkoodu aaday u fiican tahay. Caruurta waan dhalnay, Soomaaliya waana jecelnaa inaan caruur badan dhalno. Aan barana sidaan u jecelnaa caruur badan inaan dhalno, inaan caruurta u tarbiyeyno, maadi iyo diinna caruurta aan ka dhisno. Caruurta diinta la barana aad ayay u wanaagsan tahay. Diinteenuna inta aan sheegay maantana diinteena ayay ku salaysantay, ku qoran tahay in caruurta loo naxariisto, la wanaajiyo, si wanaagsan loola hadlo. Intaa muuqaalka muuqaal xay ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.